Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad leenahay Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho ee telefishinka. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya. Haddii Alla awooda la yiraahdo, qodobada u waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah xiisad laga dareemayo goobihii xalay lagu dagaalamay ee Muqdisho iyo dhufeysyo horleh oo ay qodanayaan ciidamada mucaaradka. Khasaaraha dhaawacyadii uu geystay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho oo korortay. Barakac saa ka bilowday xaafado ka tirsan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.